Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanaha sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qambada, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, iyadoo weli ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Manchester United kadib markii shalay ama xalay soo laabasho adag ay ku sameeyeen kooxda Spurs kulankii 3 goolaal ay ku badiyeen. Macallin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku farxay kooxdiisa adkaysiga ay muujiyeen qaybta labaad ciyaarta iyo bandhigii gudaha garoonka ka dhacay, markii laga soo tago arrin ku aadan United guusha ay gaareen iyo sidoo kale wax walba kaga baahnaadeen. Xalay aynu kula wadaagna barnaamijkii baxay, laakiin markaan waxaan focus ka sameyn doonaa dhacdooyinka gudaha ka dhacay iyo siyaabihii kala duwan looga hadlay. Dhacdada ugu weyneed waxay ahayd goolkii koowaad ee Manchester United laga diiday oo Scott McTominay gacantiisa ay ku dhacday ninka lagu magacaabo Heung-min Son. Dhacdadaas waxay keentay ciyaaryahankan Kuuriyaanka xitaa inay dhaawacdo, sababtoo ah social media dhibaato lagu geystay, cunsurinimo lagu sameeyey, sidoo kale faquuqan caadi ahayn. Kooxda Spurs arrinkaas way ka dhiidhiyeen, Manchester United way iska fogeeyeen inay ku lug leeyihiin dhibaato kastoo Kuuriyaankan lagu geysto social media maadaama taageerayaal kala duwan dadaan la aqoonba ciyaaryahankan ay ku tilmaameen wax kastoo aflagaado lagu sameyn lahaa. Sidaa darteed haatan waxaa soo badanaya walaaca ku aadan dadka caanka iyo sida social media dhibaatada lagu geysto, ayadoo haatan gudaha English Premier League ka bilaabay olole ku aadan in ciyaartooyda iska dhaafaan adeegsiga social media. Xitaa ololahaas waxaa qaybka ragga powerfulka ee sida Pep Guardiola kale, Jurgen Klopp iyo shakhsiyaad badan waxay soo jeediyeen social media gab aan ka dhahna gebi ahaan ciyaartooyda aan ka ceshano, yaaba la aflagaadeyna. Waxay leeyihiin waxa social media ka socdo waa bahdil iyo qalbi dil ay leeyihiin. Kuuriyaankan ugu dambeeyay dhibaatada gaartay. Saa darteed Heung-min Son wuxuu danta ku qasabtay inuu hadlo, uu dhaartay. Ninkan wuxuu yidhahday: "Gacanta McTominay dhibaata ii geystay, xanuun badanna waa dareemay, ishan wax waa ka arki waaya, sidaasaan dhulka isku dhigay." Wuxuu leeyahay: "Igama ahanu dhulka inaan isdhigo oo aan kooxida u raadiyay qalad ama foul wax loogu dhigi karo." Marka Kuuriyaankan heer waxaa la gaartay inuu dhaarto, uu dhaho: "Warnimayo dhibaata igu dhacday, haliga daayo aflagaadada iyo weerarka lagu hayo." Taasi waxay ahayd dhibaatada soo gaartay Heung-min Son iyo sida falgalka guud ee caalamka ay ka bixiyeen. Laakiin kuwa ciyaaraha ka faallooda markii aan fiin, Roy Keane oo Manchester United hogaamin jiray waagii hore kabtan u ahaan jiray, wuxuu yidhahday: "Heung-min Son waxa uu sameeyey wax la qaadan kara ma waa khiyaanada ugu weyneed kubadda cagta ka dhacduu leeyahay. Anigana hadda ahaan lahaa," wuxuu leeyahay, "waxaan dhihi lahaa meesha ka kac cunugii, waxaa sameys wax loo dul qaadan kara ma ahan." Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qaan badan, macalin Jose Mourinho wuxuu difaacay ciyaaraankiisa Kuuriyaanka. Wuxuu yidhahday: "Tani waxay ahayd qalad cad, haddii aysan qalad ahaynna," wuxuu leeyahay, "guddoonka VAR intay fiiriyeen ma aysan dhihi lahayn iyo garsoorka dabcan qalad waaye, waxay dhihi lahayn goolka waa sax." Laakiin Ole Gunnar Solskjaer asigana wuxuu yidhahday: "Haddii Heung-min Son wiilkaygu ahaan lahaa, gurigayga maba uusan kusoo laaban lahayn." Wuxuu yidhaha khiyaanadii ugu weyneed uu sameeyey. Jose iyo ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaerna waa la kala celiyey, garsoorka dhex galeen. Ugu dambeyntii ciyaartan waxaa guuleystay kooxda Manchester United, laakiin Jose Mourinho wuxuu yidhahday Spurs guuldarro ma aysan u qalmin ee guula u qalan ka dhawaajiyey. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay kooxdii fiicnada guuleysatay. Sidoo kaletana macalinka Ole Gunnar Solskjaer wuxuu difaacday sharafkiisa ku aadanaa in lugtii hore Jose uu garaacay, lugtan labaadna uu dabcan ka argutay. Marka xifaaltanka Jose Ole wuu sii socon doonaa. Jose lagama yaabo inuu kuu qiro oo hadda maba dhahayo waa liga badsha, hambalya lagama hayo afkiisa. Wuxuu leeyahay kooxdii fiicnada dabcan naga guuleysto taagan yahay, halka Ole Gunnar Solskjaer asigana wuu taagan yahay, wuxuu taagan yahay guulna waa gaarnay, moralkeena sare u kacay. Marka Jose asiga u taallaa meesha ku dhagnaan karo ha ku dhagnaado. Daawadayaasha qaba, markaan ka gudubno qodobkaas Manchester United, waxyaabaha dabcan siyaabaha kala duwan looga hadlay, bal markaana soo qaadana kooxdii Arsenal wadada guuliga ku salaabtay. Tartiibtooda waxay meel ku qabsadeen Sheffield United oo English Premier League u hooseysa, waxay kaga badiyeen 3 gool 0. Alexandre Lacazette ciwaanada qaata, laba jeer shabaqa gaaray, 13 gool xilli ciyaareedkan Premier League sii marayo, shanta kulan ugu dambeysay lix gool dhashay. Marka waxaa leeyahay mas'uuliyadda dhalinta goolasha waxaa qaatay Arsenal ninka lagu magac Lacazette oo waqti fiican ku jira. Sidoo kalena wiilka Brazilianka Martinelli asna shabaq uu gaaray. Arsenal diyaar garow ugu jiraan UEFA Europa League oo ay Khamiistan la ciyaaraan kooxda Slavia Praha. Waxay rabaan inay kusoo laabtaan maadaama lugtii hore barbardhac 1-1 garoonkooda lagu celiyay, laakiin niyad jabka ula kulma Arteta waxay tahay kooxdiisa waxaa ka dhaca Bukayo Saka oo cabsi laga qaba haatan uu maqnaado kulanka ay wajihi doonaan kooxda Slavia Praha Khamiistan. Markii la fiiriyo Arsenal guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan kaalin sagaalaad ku jiraan kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 45 dhibcood. Sheffield United waa hore ayaga dhinteen, waxay ku jiraan kaalinta 20aad, 14 dhibcood kaliya leeyihiin. Arteta wuxuu ka dalbaday ciyaartooydiisa bandhigan oo kale inay sameeyaan kulanka Khamiista ay wajahayaan kooxda Slavia Praha si dabcan Gunners ciyaartan ay u guuleystaan. Sidoo kalena daawadayaasha badan ay sameeyaan dabcan gudbista semifinalaha UEFA Europa League, waana koobka kaliya Arsenal ku dagaalamayaan sidii ay dabcan xilli ciyaareedka dambe Champions League u ciyaari lahayn ama muddo kadib ugu soo laaban lahayn madasha u qalmaan. Bal markaana soo qaadana ciwaanada kale ee gudaha Ingiriiska jira. Ciwaanada waxaa qaadanaya Mohamed Salah oo la sheegay inuu dabcan diyaar u yahay ku biiritaan kooxda Paris Saint-Germain, sida haatan shabakadaha Daily Mail iyo Liverpool Echo ay daabacayaan. Kooxda Liverpool waxaa la soo kordhaya cabsi xoogan. Paris Saint-Germain waxay leeyihiin annaga kaliya cabsi nagulma dili karo maadaama Mbappe ay ka doonayso kooxda Real Madrid, ayagana markaan waxay u dhaqaaqeen soo qaadashada Salah oo ay diyaar.
Leeyihiin inay siiyaan mushaar gaaraya 30 milyan oo euro. Lacagtu Mbappe diiday, waxaa laleeyahay Saalax soo bood, lacagtan qaada. Saalax hubanti ahaan ma diidi doono, sababtoo Liverpool hadda wuxuu ka baryaabo in lala hadlo qandaraaskiisa ku eg June 2023 wax laga bedelo, mushaarkiisa 200,000 ilaa 250,000 oo pound u dhexeeya loo ballaariyo. Liverpoolna waxay dhaheen waqti kuuma henaniyo, u kaadiya dhaheen, xagaaga dambe kula hadli doonaa. Ee hadda Van Dijk iyo rag kale dabcan naga baxsanayaan, Alisson Becker iyo Fabinho iyo kuwaasaan contract ka saxiixayna. Marka Saalax awalba waa niyo jabsanaay, haddana Paris Saint-Germain haddii ay mushaarkan waalid u ballan qaadeen, shabakadaha Ingiriiska waxay Liverpool fadhi uma yaalo, ayadoo haatan Liverpool Echo ay leeyihiin Klopp iyo kooxdiis waxaa laga yaabaa ciyaaraanka inay ku dalbadaan 200 milyan oo pound si ay madax furasho kaga dhigaan oo ay kaga ceshtaan Paris Saint-Germain. Aan sii wadna marka sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybkeeda daawadayaasha badan soo qaadan karnaa ama haatan ii muuqdo in dabcan kooxda kubadda cagta Leicester City ciyaaryahanka lagu magacaabo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Lille ee lagu magacaabo Bukayo Samora haatan ay doonaysa gacanta inay kusoo dhigto. Waa 22 jir. Sidoo kalena waxaa ku haystaa Man United, Spurs, sida haatan shabakad Star ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jiraan waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan kooxda FC Bayern Munich xagaagan waxay isku dayi doonaan qaadashada tababar Klopp si ay Liverpool kaga soo qaataan, waa haddii macalinkooda Hans Flick uu qabto hogaaminta xulka Jarmalka xagaagan markuu soo ilaado koobka qaramada Yurub, maadaama Joachim Low xulka Jarmalka uu isaga tegi doono, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka soo qaadan karnaa Mauricio Pochettino oo hogaamiyey kooxda Paris Saint-Germain wuxuu sheegay inuu la xiriiri doono Harry Kane si uu kaga dhaadhacsiiyo suurtagalnimada ciyaaryahankan uu kaga soo tegi karo Spurs una imaado kooxda Paris Saint-Germain markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida haatan shabakad Telefoot ay daabaceyso. Kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay qaadashada ninka lagu magacaabo Pau Torres oo daafaca kaga ciyaara kooxda Villarreal iyo xulka Spain. 24 jirka Manchester United haatan waxay ku qaadan kartaa, daawadayaasha qabada, 43 milyan oo pound. Haddii lacagtan hadda ay bixin waayaan, waxaa leeyahay deadline day xagaaga nagu soo fola markuu suuqa Yurub xirmi rabo oo 15 maalmood ka harsantahay, ciyaaryahankan qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa markaas 56 milyan oo pound, sida haatan shabakadaha TEAMtalk iyo AS ay daabacayaan. Sidoo kalena waxaa leeyahay FC Bayern Munich iyo Real Madrid waxay kusoo biireen loolanka lagu jiro helista ninka lagu magacaabo Pau Torres. Dhinaca kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka Edinson Cavani oo Manchester United u ciyaaro. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu isaga tago xagaaga nagu soo foolo kuna biiro kooxda Boca Juniors, laakiin culayska jira waxay taallay Manchester United ninkan hore waxay kula heshiiyeen automatically inay 12 bilood qandaraas ku kordhin karaan. Marka Cavani hadduu doonayo xagaaga inuu baxo, waa inuu bixiyaa 2 milyan oo pound magdhow ah. Lacagtaasna waxaa leeyahay ciyaaryahankan way ku adag tahay, Boca Juniors diyaar uma inay baxshaan, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale daawadayaasha qan badan kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay ninka lagu magacaabo Paulo Dybala oo 27 jir inay ka qaataan kooxda Juventus xagaagan haddii uu ka tagayo, sida haatan Sky Italia ay daabaceyso. Inkastoo Juve ay doonayaan wadahadal kastoo Dybala United ay ku doonayaan qayb inuu ka noqdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba, laakiin United taasi ma doon inay kala hadlaan dhigooda Juventus, sida haatan Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale daawadayaasha qanbada kooxda AC Milan waxay sheegeen ciyaaryahankooda Rafael Leao inuusan beec ahayn haddii xagaagan uu baxayna 21 jirkan. Milan kaliya waxay ku fasaxi kartaa 50 milyan oo euro, xilli wiilkan la sheegay inay qalqaale ugu jira helistiisa kooxaha Everton iyo Juventus, sida haatan dabcan Calcio Mercato iyo Express ay daabacayaan. Bal markaana tagna gudaha Spain, nimankii Atletico Madrid waa isdhiibi rabaan, sababta kulankii ugu dambeeyay xal Real Betis ay la ciyaareen barbardhac 1-1 la galeen. Sida nidaamkii sharci ugu yahay waa sax, Simeone kooxiisa waxay kusoo laabteen kala sareynta hogaaminta La Liga Spain, laakiin intay jiraan horyaalka sideed kulan ka harsan, hal dhibic waxay ka sareeyaan Real Madrid, laba dhibic waxay ka sareeyaan Barcelona. Sidoo kaleetana kulamo adagna kooxdan waa u harsan yihiin. Sida guudna 11 kulan ugu dambeysay kooxda Simeone ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan, saddex kulan kaliya guuleysteen. Labadii kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen Sevilla iyo dabcan Real Betisna way guuleysan waayeen. Marka Simeone iyo kooxiisa waxaa leeyahay horyaalka yaa naga dhameeya joogaan, horyaal lama dhameyn karo, sideed kulan harsan intee u baxsan karaan? Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Marca, waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Yannick Carrasco goolku dhaliyay way ku filnaan waas kooxda Atletico Madrid, inkastoo ay leeyihiin hogaaminta La Liga Spain ay kusoo laabteen. Waxaa ka dhaawacma Joao Felix. Sidoo kaleetana kooxdan waxaa le hore waxaa kaga dhaawacnay ninka lagu magacaabo Luis Suarez, sidoo kaleetana Thomas Lemar iyo Kieran Trippier ayagana dhaawacyo kala duwan ama jog kala duwana soo gaartay. Sidoo kale markaan fiirno shabakada caanka ee ayagana waxay leeyihiin halkee aadi karaan Atletico Madrid? Waxay leeyihiin haatan waa hogaamiyaashii laga shakiyey, micnaha hogaamiyaal way yihiin laakiin shaki weyn laga qaba, ma sii hayn karaan hogaanka. Waa sida warka loo dhigaa, waana xaqiiqo. Barbardhac ay la galeen Betis waxay ka dhigan tahay horyaalkay kusoo laabteen, laakiin hal dhibic waxay ka sareeyaan Barcelona, aan idhaahda hal dhibic waxay ka sareeyaan Real Madrid, laba dhibic waxay ka sareeyaan Barcelona. Simeone wuxuu sheegay kooxdiisa xaalka inuu ku xun yahay maadaama Thomas Lemar, Joao Felix iyo Kieran Trippier ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen. Shabakada Sport markii aan fiirno ayagana waxay leeyihiin Barcelona they are alive, weli way nool yihiin kooxda Barcelona leeyihiin. Sababta waxay leeyihiin kooxdan 19 kulan ee unbeaten ahaayeen, hal ciyaar oo formationka u qalday leeyihiin ninka lagu magacaabo Koeman Kooxdu kuma dhiman karto. Atletico Madridna waa badin waase, saa darteed laba dhibcood hoggaan looga hayo. Jaraa'idkan wuxuu kasoo baxaa Catalan ama Barcelona, wuxuuna garab taagan yahay kooxdiisa. Wuxuu leeyahay waa nooshahiine, boorka iska jafa, horyaalka iyo Copa del Rey u dagaalama, labadan kooba gacanta ku dhigi kartiin. Sidoo kale Gerard Pique wuu soo laabtay. Macalin Koeman wuxuu ciyaartoyda ku dhahayay aan iska ilowno niyad jabkii El Clasico iyo qaladaadkii aan galnay, aan diiradda saarna sideedda kulan horyaalka nooga harsan iyo Copa del Rey finalkiis aan joogno. Marka walle jaraa'idkan Barcelona waa garab taagan, laakiin meeshay tagaan lugtooda ku xiran tahay, waqtiga u deyn doonaa. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, sheekooyin kale Talyaaniga maanta maba jiraan. Coverka Inter Milan iskale iyo Conte oo sida diyaaradii kale u duulaya. Inter Milan cirka sare gashay, 11 dhibcood nadiif hoggaan ku hayaan, sideed kulana harsan. Halkee loo socdaa? Waxaa loo socdaa waxay tahay toddobaadyada nagu soo foolle oo keliya inaan tirino goormay Inter Milan horyaalka qaadi kartaa, soona ilaan kartaa saldanada awoodda ay ku haystaan Italian Serie A kooxda marwada duqda eh. La Gazzetta dello Sport markii aan firino, waxay marka koowaad dhaheen dabcan tani waa shumiskii ama dhunkashadii lagu dhihi lahaa dhammaan kooxaha kale goodbye, sababta coverka waxaa idinkaga muuqdo Antonio Conte oo dhunkanaya Ashraf Hakimi oo lahaa caawintii goolka uu dhashay ninka lagu magacaabo, ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Mati Darmian. Sidaa darteed waxay leeyihin dhunkashadii lagu dhahay waa goodbye kooxaha kale laga tagay. 11 dhibcood nadiif ah, 11 gool oo isku xigto, Cagliari iyo xoogaa Inter Milan ku adkay maagtay, ugu dambeyntii Darmian lagu fakaday. Sidaa darteed waxay leeyihin kooxdan waxay u baahnayeen keliya horyaalka gacanta inay ku dhigaan, waana la tageen, cid soo qaban karta malahan. La Gazzetta dello Sport waxay coverkooda wax ka siiyeen Ronaldo xanaaqsan oo funaanad sii tuuray. Waxay leeyihin CR7 wuu xanaaqay, funaanadu tuuray, ciyaartoyda kooxdu la dooday, mustaqbalkii shaki la gelin, mustaqbalkii shaki weyna la gelin karaa ninkan. Waxay leeyihin wax ka gala ma lahan haddii dabcan Kulusevski iyo Weston McKennie iyo Morata gool dhaliyeen, asiga kaliya u darantay gool dhasho, hadduu asiga dhalin waayna furkuu tuurtay, funaanadan wuu tuuray. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qanbada Milan oo ku dhawaaqaysa Ibrahimovic oo contract cusub saxiixayo, laakiin waxay leeyihin Milan waxay aad kaga xun yihiin Zlatan Ibrahimovic oo hal kulan la ganaaxay maadaama casaan gardaraa la siiyey. Milan waxay leeyihin Ibrahimovic wax uu caaya mala ama aflagaadama uusan sameynin ee casaanka laga dulqaaday, laakiin hadda guddiga dishibiliinka Italian Serie A talaadadii ku dhawaaqi doonaan ganaax Ibrahimovic. Balse La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Ibra hal kulan la ganaaxi doonaa siday u badan tahay. Dhinaca kale Napoli, Lazio, Atalanta dhammaantood safar ay kusoo wada badiyeen, waxayna u dagaalamayaan kaalinta afraad. Milanna marka maqnaanshaha Ibrahimovic culays uu ku yahay maadaama kaalinta afraad laisku haysto, kooxo idilna ay soo laabteen. Corriere dello Sport markii aan firin ayagana waxay leeyihin Conte asiga wuxuu iska dhigay nin awood badan, sidoo kalena Inter Milan qurxiye maadaama Cagliari 1-0 kaga badiyeen, Darmian ciyaarta go'aamiye, isku wadataha wuu soo dhow yahay, farxadda Inter Milan aaday u sareysaa. Laakiin Conte wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay toddobaad kasta inaan guuleysano, sida kuwa nagu soo xigaan ay gacan u taagaan oo ay quustaan, dhahaan war Inter ma soo qaban karna, aan iska dhaafno. Marka macalinkan wuxuu leeyahay aan guuleysano toddobaad kasta. Dhinaca kale waxay leeyihin jaraa'idkan Champions League ayaa wuxuu u muuqdaa inay hadda ka shidantay, maadaama waxay leeyihin aad iyo aad laisku haysto. Waxay leeyihin laga bilaabo Milan oo ku jirta labaad iyo Roma oo lixaad ku jirto, farqiga u dhexeeya waa 9 dhibcood. Sidaa darteed marka meel loo baxsado ma lahan, horyaalka waxay ka shidantay labaad, saddexaad, afraad yaa geli doono, maadaama haatan aad iyo aad laisku haysto. Juventus Genoa 3-1 kaga badiyeen. Napoli markii la fiirsho dabcan ayagana guulay gaareen, ayadoo Osimhen iyo sidoo kale Mario Rui ciyaartan kusoo celiyeen oo ay Sampdoria ka badiyeen. Lazio daqiiqadii 92aad waxaa guul siiyey Sergej Milinkovic Savic, kulan dhib badan ee Verona la ciyaareen, halka Atalantana 3-2 ay kaga badiyeen kooxda Fiorentina. Sidoo kalena waxay leeyihin Borja Mayoral wuxuu burburiyey kooxda Bologna oo waxay ka dhigantay Roma iyo guul siiyey. Tuttosport markii aan fiirin waxay leeyihin Conte -13. Jaraa'idkan dhib badana Milan dhana meesha ka saareen, maadaama magaalada Torino ay kasoo baxeen. Waxay dhaheen Conte 13 dhibcood hogaanka wuxuu kaga hayay Juventus. Si haddii loo fiirin loolankaas ugu jiraayo, sababta eh loolanka wuxuu ka dhexeeyaa Conte iyo kooxdiisii hore Juventus iyo Inter Milan wuxuu ka dhexeeyaa dabcan markii la fiiriyo Andrea Pirlo oo hore Inter ugu ciyaari jiray, Milanna dabcan usoo ciyaaray. Saa darteed waxay leeyihin Conte 13 dhibcood hogaanka wuxuu kaga hayaa markii la fiiriyo Juventus. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Andrea Pirlo hadda wuxuu ka shaleynayaa qaladaadkii uu galay. Si kastaba ahaatee waxay leeyihiin jaraa'idkan haatan Pirlo iyo kooxiisa Juventus horyaalka ka qusteen, waa inay u tartamaan leeyihiin siday ugu dhameysan lahayn top 4-ka. Inter Milan 11 guul isku xigtay gaareen, Darmiana guushan siiye. Sidoo kale tan waxay leeyihiin 13 dhibcood nadiif waxay ka sarreeyaan kooxda lagu magacaabo AC Milan, hadda le Milan soo sheegeenba. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxaha kale kusoo xigaan Juventus sida Napoli, Lazio, Roma, Atalanta dhammaantood oo guuleysteen. Saa darteed waxay leeyihiin Andrea Pirlo damaanad qaad uma haysto inuu ku dhameysan karo top 4-ka, waa inuu dagaalamaa sida uu dabcan kaalinta afraad ugu dhameysan lahay. Jaraa'idkana waxay leeyihiin Juventus horyaalka meel iska dhigaan, hamigooda waa kaga dhamaadee, yeesan kaalinta afraad lumin, maadaama kaalinta afraad haatan ay ka dhexeyso ku dhawaad shan kooxood ilaa lix kooxood ay u dagaalamayaan laga bilaabo labaad, saddexaad iyo afraad. Ugu dambeyntii jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay leeyihiin AC Milan oo codsi u gudbiyeen guddiga dishibiliinka Italian Serie A, waxayna ka dalbadeen ganaaxa Zlatan Ibrahimovic la duldhigaya gebi ahaanba meesha in laga saaro si toddobaadkan ugu soo fool lagu ciyaaro. Milan jawaabtu waxay heli doonaa maalinta berita oo Talaada hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.